Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta presskan aan bixinayno waxaa waaye Mandera County Football Association. Anigoo ahaa chairman Mandera County Football Association, Cabdisalaan Axmed Lakicha, oo u xilsaaran Mandera County and acting coordinator Northeastern Region ah. Marka waxaan maanta aan presskan u bixinayno waxay ahayd, last week ayaa niman oo accountability Mandera East subbranch aan niman appoint gareey oo 6 month ah, waqtigoodana uu dhammaaday, ayaan accountability waxay soo qabteen ayaan rabnay inaan ka wada hadalno oon accountability ku qaadna. Nimankii ayaa naga cararay, niman kale oo isbahaystay oo meeshaan bay ka shaqaynaynin oo ayay u tageen, ayay dhaheen waa isku darsannay, inay waxba ka jirin. Mandera County Football Association waxaa waatana certificatekeedii, ninkii gacan ku hay waa aniga, waana Sport Act ayay ka imaaday, midda electionka lagu suubiyey oo sport registrarga ay mandated Sport Act ay ku jirta, waatana certificateki. Marka chairmanka Mandera County waa aniga. Marka nimankaas waxaan u sheegaa muddo hal week ah ayaan siinaa, haddii accountability ay ku soo laaban waayaan, ay imaan waayaan, inaan qof kale appoint garayn doono oo iikana aan ka qaadi doono, si aan waxay munaasabad xumada ay suubiyeen iyo cararka iika suubiyeen ugu dabhari doono ayaan suubinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Saasaan aan ugu sheegayaa inaan ka dabhari doonin waqti meeshay u carareen, meel walba baan ka daba tegi doona. Accountabilityga laazim u yahay, oona waxay qabteen iyo waxay walbaba in ay ku kala bixi doono insha Allah, oona wax alla waxay ay MCFA ay haayaan kulli inay soo wareejiyaan ayaan u sheegaynaa. Week gudahoodii hadday ay soo laaban waayaan oo accountability ay soo hor fadhiisan waayaan, wixii ka imaaday iikaa shaqo isku leh. Wasalaamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm Ali Ibrahim Ibrahim, representing Buruburu Football Club, Geneva Zone. I am hereby conveying the message to the Mandera people that here today we had an emergency meeting with our MCFA chairman, Abdisalam Ahmed Lakicha, known as Aboke. We are ready with him, that we are supporting him as, and he is known as a Mandera Football Association chairman, and those who have the cartels that have went away with our money and everything, they have run away with the money, and we want to accountability, we want to do what's called accountability to them through our chairman, and we are ready to face them as Mandera teams. Then very soon we shall be following them with our money and whatever. Then the second one is that that formation, that the meeting that they have formed together to merge MCFA and also FKF is null and void. We are not ready for it. As Mandera teams, we are soon ready to follow up with those cartels. Otherwise, thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Sheekh Cabdiliibaan Axmed Turji, ka mid ah odayaasha magaalada Mandheera. Siduu u sheegay ninkan Bukey, chairmanka, siduu u sheegay, intaas ayaan maanta shirkaayna jiraayid uu daaran yahay. Maalin hore kolley dadka arkeen, markaan arkay nimankan walaalaheen oo dhahayeen waa midownay, wax baan qabanaynaa, 6 biloodaan qabsanay dhahayeen, markaan arkay codsiga aan ka hadlay oon jeeday, waxaa ka soo jawaabay Bokey, ka soo jawaabay Bokey, isku kaan yeeray, chairmanka isku kaan yeeray, asaga ka soo jawaabay, asaga ayaa noo sharxay nidaamka siduu yahay. Waxaan leenahay raggaas walaalaheen hadday wax hayaan bannaanka ha imaadeen, waxay hayaan bannaanka ha keeneen, ummadda ha tuseena, ha la wadaageen ummadda waxay hayaan, ha la ogaado. Hadday aheen tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doonaa. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Naasan salaami. Maqaan kiyya Abdishakur Maxamed naa yedhani, garri an gabbee filleen zone Geneva zone gabbee. Warri tokko tuugii ka walti gagguuranii jira. Ka ammaanta wal ba'ansadee qofaatti wal gurguranii jira. Nu wanni nu raaxsiinki qabnu Mandera Association Football Club, Mandera Association raaxsiinki qabna. Nu sun raaxsiinki qabna. Nu tuugnimidii feenu, warri tuugnimidii feenu, wanni isin nu qabatillee hin jirtu. Warri sun wanni nu qabatin jirtu, wanni nu ammaatan gul jirru Mandera Association, Mandera Association gul jirra, Football Association, Mandera Football Association gul jirra. Kabacdi tafadhali sana, nu akkasii fi ammaata walti gad dhufne, wanni nu walti gad dhufne suni tafadhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Cabdibaasid, Norway Football Association, Norway Zone Secretary. Maanta meeshan waxaa isku keenay Mandera County Football Association.
In maxaa la dhihi jiray aan waxaas ka dhaadhicino. Aniga oo ku hadlaya afka Neboi Zone, waxaan maxaa la dhihi jiray aan isku ra'yinahay Mandera County Football Association oo aan aqoonin wax la dhahaa FKF, maadaama FKF maaragtay waxyaabo isdabamaryeen aan ku aragnay. Maanta waxaan isku ra'yinahay, isku mowqifnahay chairmankayna Mandera County Football Association, siduu asaga noo sheegay oo anagana aragnay in wax wada hadal ah oo aan la samaynin FKF, oo aan nahay dad oo kala different national iyo maxaa la dhihi jiray iyo county level as a zone. Mandera horta waxay qabaan zone zone marka ciyaara la lahaa, zoneka ugu weyn waa Neboi Zone. Neboi Zone waxay raacsan yihiin hadda ay weli la socdaan Mandera County Football Association. Taas ayaan ogeysiinaynaa. Marka maadaama Neboi Zone ay largest ay tahay oo ilaa haddana maxaa la dhihi jiray xaq ay ka helin FKF 30 years oo maaragtay soo maxaa la dhihi jiray usoo baxnay, waxaan heel iyo hoo iyo garab aan maxaa la dhihi jiray siinayna oon la soconnaa, isku ra'yinahay Mandera County Football Association chairman Mr. Abokey. Saasaan ogeysiinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mkufunzi wa timu wa Teka, natoka maeneo ya Boys Town. Leo tuko hapa na tunasema ya kwamba ile group ambayo ilikuwa imekutana, ambayo inasema ya kwamba FKF na MCFA imekutana na imekubaliana, sisi tunasema ya kwamba hiyo maneno ni ya uongo na hao watu ni watu ambao ni matapeli, na hatuwezi kubali mpira ya Mandera iharibiwe na watu wachache, na hao watu hawatuwakilishi sisi kama macoaches wa Mandera, na tunasema ya kwamba we are not supporting those guys, we are supporting our chairman is here. That unity, the mediation that had happened between MCFA and FKF, we want to lament, and we are not supporting that as coaches of Mandera East. And we are also supporting our chairman. MCFA still exists, and we are giving ultimatum to those people who have ran away. They ran away because of accountability. Wametoroka kwa sababu kuna pesa ambayo walikuwa wamevuja, kuna tournament ambayo wamepewa, wameichezea wakatoroka. Sisi hatuwezi kubali, na tunasema ya kwamba MCFA bado inafanya kazi na chairman wetu ni Abdisalam Ahmed Lakicha na ako hapo na sisi. Asanteni sana. Thank you very much.